Nabadda waa ninkii la dagaalku wuu soconayaa, naf baa lagu waayayaa, sidana lagu markuu joogay dee iminkana af kale ku hadlaya. Way ciyaalkii dumarka sida loo maskaxda looga xado ayaa Ilaahay bara, Ilaahay baa baray. Waayahay, bal markaa containerka 35 baa maraysaa. Muxuu yidhi? Sideed nabar, sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooye, maxaan kuu sameeyaa, seefuhu ku jiiray. 34 baa container, waa kankii 35aadna ku bilaabmay. Ka 35aad u malayn maayo inay ku jirayaan, way daadanayaan. Weli qaar baa meelo qodaya, waa ka soo daadanaya, waana arki doontaa idindhihiinoo 15 iyagoo ka soo yaacay, ya iyaga oo ka soo yaacay Soomaaliya, ya Daarooto iyo layska kici buu yidhi.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, danahaan iskugu nimid waxaa ka mid a deegaanka Soomaalidu wuxuu ka koobnaa laba gobol, Ogaade.
Habaldhegeysta kana Soomaali isna kilarkiibuu galay. Boolbool bay kala go'aysaa baan nidhi, boolbool boolbool.
Iyo Safeer iyo Hawd waxay noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Labada deegaan ama labada gobol xaqii ay lahaayeen waxa qaatay gobolka Ogaadeen iyo la yidhaahdo ayaa isku darsaday xuquuqdii aan lahayn dhammaanteed. Tusaale ahaan, Jigjiga, Awbare, Qabri Bayax, Xarshin mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akisho iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalahaa iska qaatay. 10 degmona way noqotay. Awbare halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciise oo iminka ay magacaabaan meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, wala in la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray, waa Akisho iyo Isaaq. Reer bay u tarantay.
Horta nimanyow, taana idinka dhaahinaya, ilmaadeerayaalow, taa aan idinka dhaahiyo. Kililka Shanaad baan idinka warramaya. Soomaydaan arag in kilarka Soomaalidu cadoora maa qabsanaysa iyo cabaad iyo waxaanaad ku aragtaan, soo maaha? Dadkii lahaa ee deganaa wuu iskaga tegey. Iminka Etoobiya tusaalan ka soo qaadaya, waayo wax walba waa inaad gurigaaga ka mateshaa intaadan reere kale u gelin. Aan Isaaq kaaga soo qaado keliya. Kii Gaashaama ku dhashee ka soo jeeday intuu Jigjiga xaqiisa u doonan lahaa, Hargeysiya Burcuu ka nacnaalayo, anigoo reer hebel halkaa la taagan yahay. Ninkii lahaa labaa ku nooloo, Mulkiile iyo Marti, waa reer Etoobiya. Haddana Somalilander waxaanay shubayaan dee beentan lagu seexiyo dadka ayuu sheeganayaa. Etoobiya iyo wuxuu la lahaa Jigjigana ka hadli maayo. Markaad adigu iskaga tagto ee dhulkaaga cidlayso, dee adeer nin doonayaa degaya, oromaa degaysa, dad baa degaya, waa la qaadanaya. Markaad ka dhaqaajiso ee aad Hargeysa iyo Gowrow iyo Boorame iyo ka ololayso Burco, yaad uga timi dhulkii dee ninkaa aad eedaynayso. Waxaan anigu garanayaa nimankan Oromada ee sheeganaya Diridhabe.
Oo gidaarka xabaalaha ka dawarsado saa ugu taxan. Been idiin sheegi maayo. Maantana maamulkay matalayaan. Yaa la uga tegey? Ciise iskaga dararo Jabuuti buu dalqiyo uu iskaga tegey dhulkiisii. Mayna Cumar Geello, ayna Cumar Geello, Colombia aynu iskala soo shaashraacayna. Marka dadka haddaad dalka ka tagto, kii Aw Barre iyo eeriyadaa degi jirayna intuu iskaga soo guuray iyo Boorama yimi. Marka maxaad u eedaynaysaan dadka dhulaa idinku dayacdeen oo ka dhaqaaqdeen oo iskaga tagteen oo Oromo uga tagteen oo weliba Oromadiina kama dabahana idinku timi oo Boorama iyo Hargeysa idinku haysato iyo Boosaaso iyo meel walba? Kii Biciid yahay ee deganaa halkaas Garow ka hadlaya, dhulkiyaa looga tegey. Dee cadow iyo nacab baad uga soo carartay. Waayo dadkaasaa ilaalin jiray. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo eriyadaas isku haysta. Waxaa naga go'aana, waxaa sidana, waxaa caynkana, waxaa caynkana. Marka taa aana idinka shaafiye, dhulaad dayacdeen waxba yaan duuf idinka dayn. Nina dhulkiisa lagama qaadi karo haddaan iskaga tegin isagu. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaad dayacdeen ee aad wax allaale waxa dad iyo dunya haysay Boorama keentay, yaa dhulkii uga timi? Ila Diridhabaad xitay degaan hayd, yaad uga timi? Waxba dadkan ha eedaynina, waxba Ogaadeen ha eryanina. Ogaadeen intaa bushin buu wadaa, bushin, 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 marlaaluskiisaas ka gurto ya meesha celiya nabad maaha waxaa shubeen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, dhulaa ka yaacdeen oo ka qaxdeen oo iskaga tagteen, waxba dadkaa ku eedaynina. Ummadda Soomaalida kale aan la hadlaya, kii Sacad iyo Caydh iyo nimanka Saleebaan iyo Etoobiya degi jiray Muqdishoy ka sheekaynaya. Yaa looga tegay dhulkii? Bal Etoobiya yaad uga timi, yaa dhulkaa degi jirtay? Ya taasina waa taa. Yuhuuddii iyo beentiina waa soo afjarmaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Yuhuuddii iyo beentii iyo brobagandihii telefoonku waa soo afjarmaya. Maalmo dhawatana waxa la waday odhad iyo waxbaa la waday, isagiina ma soo afjarma? Maxay ku soo afjarantay? Waxaa loo xidhay madaxweynaha reerkiisu waa tabli, waa wixii koran dhaqlan qaadka ayaa loo xidhayo. Maxay Lascaanood baa ku tagtay? War cidina Lascaanoodna kuma tegine, dadkani way idinka yaacaya. Kii kula deganaa iminka kula deganaa ayaad Oromo ku matalaysaa filin isagoo dawarsanaya Hargeysa garaacaya albaabadooda. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninka la yahay inaa uu Siciid hawl adag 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 inuu wado oo uu ka wado shir Sacad Muuse Ciise iyo Jabuuti u socda. Waayo marka ugu horreeya ninka la yahay inaa Siciid la yidhaahda, xoolahan uu leeyahay inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, Ciisaa leh oo Jabuuti baa leh. Waxaanu ku shaqaysanayaa waa caynkan waa ay leedihiin, waa loo dhiibtay, waa dilaal wey. Markii Koronaqre warqadda la cararay ee Amxaarka ula tegey, Ciro lacagta ninka u dhiibay waa isaga lagaga takhallusayey iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Eliyas Muuse Dawaale. Markaa Ciro wuxuu leeyahay waddadii baan khaldantay aan ku noqonaynaa ee aanu ku ololaynay. Waddadii maxay ahayd awal? Waddada maxay ahayd? Waddadanaad wadaysaad sheegaysaa maxay ahayd? Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Ilaahay idin abuurtay ka yaabi maysaan, ma shahaadanaysaan.
السلام عليكم.
Yaa Maxamed.
وأهلا وسهلا، أهلا، جمعة كريم، جمعة كريم.
Jamca kariim.
Haddaanu jimcihii anagu ka soo baxnay. adiga Suurteeda meelaha loo gelaysaa.
Maasha Allah. Wado.
Waxaan ku iri arrimaha laba qodob. Ninkaa maanta waxaan u malanayaa kii hawadana waa hadlay.
Muxuu ku hadlay? Afqadhuun buu ku hadlay.